Sheekhow, mute-kaan saarayaa, *6 kaga soo baxa.
In sha Allah, in sha Allah. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Muted. Unmuted. Muted. Unmuted. Aba sheekh, insha Allah.
Codka waa la maqlaa soo maha? Baarakum Allah fiikum.
Si wanaag.
Waa la maqlayaa?
Si fiican sheekhow, si fiican baan ku maqlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. إن شاء الله تعالى caawa darsigani labaad muxaadaraadkan ugu talagalnay gabdhaha. Waxaanu ka soo hadalnay ama mawduucu wuxuu ahaa inaanu ka hadalno aswaaji rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ama ummahaat lmu'miniin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xaasaskiisa loola jeedo. Darsigii noogu dambeeyey waxaanu ka soo hadalnay xaaskiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam u horreeyey, Khadiijata binti Khuwaylid. Khadiija ayaanu ka soo hadalnay. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ka hadli doonaa Sawdatu binti Zamca, gabadhii Sawda la ohan jiray, Sawda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ahayd. Xaasaska nabiga waanu ka soo hadalnay fadaaisha ay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aan ku ammaanay. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay inay gaar yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Axzaab waxa uu ku leeyahay markuu haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayay: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: haweenka nebigow, lastunna ka axadin min annisaa, idinku ma ahidin, la mid ma ahidin haweenka kale, haweenka kale la mid ma ahidin. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Kulli Ilahay subxaanahu wa tacala waxa uu la hadlaya waxa weeyaan xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sharaftaas iyo qiimahaas baa Ilahay subxaanahu wa tacaala gaar ula hadlay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagii baynu maaragtay hadba habeen soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Zawda magaceeda saan sheegay Sawdatu binti Zamca ayaa la oran jiray, waana xaaskii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu guursan waxaa hore usoo qabi jiray oo soo kala yani ka dhintay nin la oran jiray Sakraan ibni Camar. Sakraan ibni Camar nin la oran jiray ayaa qabi jiray. Marka isagoo qaba ayaa hijradii bilaabatay. Marka way la hijrootay oo dhinaca Xabasha bay la aaday, way la hijrootay dhinaca iyo Xabasho bay aadeen. Markay Xabasho aadeen muddo ka bacdi way soo laabteen. Waxaa la sheegaa inay u dhashay ninka isaga ahi ilaa shan caruurah inay u dhashay, ilaa shan caruurah inay u dhashay ayaa la tilmaamaa. Markay soo laabteen oo ay magaalada marka kusoo laabteen, nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu guursan ka hor oo ninkeeda hore qabay, ninka way wada baxeen, waa soo wada laabteen.
Waxaa la yidhi way riyootay Sawda radia Allahu tacaala canha, iyadoo hurda waxay ku riyootay ana qamaran inqada canha calayha min asamaa, yacni dayax, sidii in dayax oo kale oo cirka kaga soo dhacay ayay ku riyootay iyadoo jifta oo yacni dayaxu uu dusha kaga soo dhacay ayay ku riyootay. Fa akhbarat zawjahaa, waxay u sheegtay baa layidhi ninkeedii ayay u sheegtay arrinta ay ku riyootay. Ninkii Sakraan la ohan jiray, Sakraan ibni Camar ayay u sheegtay. Markay u sheegtay marka wuxuu ku yidhi: "Wallaahi lain sadaqta ru'yaak", yacni ru'yadaada maaragtay aada tilmaamaysid haddaad ka run sheegtay, ma sii noolaanayo ilaa wax yar mooye. Haddaan dhintana gadaasheeda nin kalaa guursanaysaa buu ku yidhi. Wax yar ka bacdiba ninka Sakraan aha wuu xanuunsaday, xanuun baa qabtay, xanuunkii baa kusii adkaaday ilaa uu sidii uu ku geeriyooday, sida ayuu ku geeriyooday. Markii ay ninkeedu geeriyooday ayaa gabadh la ohan jiray Khawlata binta Xakiim baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi. Khawlana waxay gabadhuu qabi jiray Cuthmaan ibni Madcuun radia Allahu tacala canhuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi, markaas waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allahi, kaanii araaka qad dakhalatka khulla", yani waxa ii muuqata yani inay ku gashay oo kaa muuqato cidlo, cidlo, yacni qof cidlo cidloobay inaad noqotay, ama waxa loo yaqaano murugo inaad dareemaysid baa rasuulka ay muuqata. Yani murugadaasna maxay tahay? Waa lifaqdi Khadiija. Khadiija waayaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam waayey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam murugooday. Marka intay u timi waxay ku tiri: "Waxa ii muuqata, rasuulka Ilaahayow, inaad murugaysan tahay Khadiijo yacni waayitaanka aweyday." Markaas nabigu wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi. Waxay ahayd, buu yidhi, Khadiijo islaan caruurle bay ahayd, caruur bay korinaysay oo haysay. Sidaasoo kale, buu yidhi, waxay ahayd qof maaragtay guriga reerka yacni u ah qof u ah mataqaano horyaal u ah bay ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri gabadhii Khawlatu binti Xakiim ahayd: "Waxaan kuu doonayaa qof dumar ah oo aa guursato baan kuu doonaya." Marka waxaa la yidhi goortii ay Sawda binti Zamca ay ka baxday ciddadii ayaa Khawlatu binti Xakiim u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u doontay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay qisada u sheegtay. Nabiga marka waa doonay. Markuu doonay oo ku yidhi, yani ula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha loo yaqaan Sawda. Sawda waxay ku tiri markaas: "Amrii ilayka yaa rasuula Allah, marba haddaa isoo doontay taladaydu aday gacanta kugu jirtaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tiri Sawda: "Marba haddaa isoo doontay taladaydu aday gacanta kugu jirtaa, qof la celiyo iyo qof la diida maahid." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka, yacni qof reerkiina ka mid ihi amar, buu yidhi, haykaa guuriye. Qof reerkaa ka mid ah oo raga u yeer, buu yidhi, haykaa guuriye. Waxay u yeertay marka Xaatib ibni Camar ibni Cabdishams, isagaa marka u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawda marka nabiga alayh salatu wasalaam markuu guursaday Ramadaan bay ahayd, sanadkii 10aad marka laga soo tiriyay bicthada, nabiga soo bixitaankiisi marka laga soo bilaabo, sanadkii 10aad bay ahayd, xilli Ramadaan ahayd baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Shawaal bay ahayd. Shawaalna waa bisha Ramadaan ka dambaysa, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu ku leeyahay kitaabka Bidaayat Wanihaaya loo yaqaano. Sawda waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam haweentii u horeysay uu guursaday bay ahayd markay Khadiija ka geeriyootay kabacdi. Khadiija markay geeriyootay kabacdi haweentii u horeysay uu guursaday buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday bay ahayd. Nebigu markii uu qabay saddexdii sano u horeysay nebigu cid kale lama guursan Sawda, ilaa marka dambe oo Caaisha radia Allahu tacaala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Waxay ahayd qof cibaado badan. Markaan soo kokoobay cibaadadeeda, waxaa la sheegaa sida lasoo wariyey annaha sallat khalfa annabiyi sala allahu alayhi wasalam daata mara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay nabiga gadaashiisa habeen ku tukatay fii tahajudihi, tahajudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tahajudkuna waa salaada habeenka la tukada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenka tukanaya salaatuleyl. Marka way soo kacday, nabiga gadaashiisay ku tukatay. Marka fathaqulat calayha asalaah, salaaddii baa ku cuslaatay. San ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu ku tukan jiray habeenka markuu tukanaya suurada dhadheer. Waxaa dhacday inuu ku tukaday Suurat Lbaqara, Annisa iyo Alcimraan.
In nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen ku tukaday oo mid walbana tartiib u akrinaayo, waqti badanna uu maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siinayay. Marka Sawda radia Allahu tacala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daba tukatay, xooga arrintii waa ku cuslaatay, lian nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dheeraysinayay. Falama asbaxat qaalat lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, markuu waagu baryey bay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiri: yaa rasuula Allahi, sallaytu khalfaka albaarixa, xalay gadaashaadaan ku tukaday. Salaada markaan tukanayay oon kula tukanayay waan sujuuday bay tidhi, xataa amsaktu bianfii makhaafatan an yaqtura addam, ilaa aan sanka qabsaday bay tiri, sankaan qabsaday ilaa aan ka baqay sankayga dhig inuu dhiig ka yimaado. Yani nabiga calayh isalaatu wasalaam marka uu ku tukado intaasoo suuradood oo taagan yahay, in la eg buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ama in u dhow buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudi jiray. Sujuudda marka uu dheereeyey awgeed ba waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, xalay markaan kula tukanayay xilligii rukuucdii iyo sujuuddii sanka ayaan qabsaday bay tiri, waxaan ka baqay inuu dhiig iga yimaada sanka. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ku qoslow. Marka waxaa la yidhi ereyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee hadii goor markuu murugaysan yahay oo kale ee kaga qoslisiiso ayay lahaan jirtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye way ka qoslisay. Waxay ahayd qof aada iyo aada maaragtay u cabsi badan bay ahayd. Haweenka kale oo nabiga calayhi salatu wasalaamna aad bay ula macaamili jireen. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay Xafsa iyo Caaisha u heshiiyeen inay maaragtay ka cabsi geliyaan. Qof alla ka cabsi badan bay ahayd. Marka waxay ku yidhaahdeen: ina dajaala qad kharaj, Sawday, dajaal waa soo baxay, dajaal waa soo baxay, dajaal baa soo baxay. Markiiba waxaa la argagax baa ku dhacay. Waxay ku oroday gurigeeda inay isku qariso. Gurigeeday gashay oo weliba meel ciriira bay sii gashay see maarata halka u gabato. Waxaana ku qoslay baa la yidhi Caaisha iyo Xafso way ku qosleen qaabkay samaynayso. Walamaa ja'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markuu yimi uu arkay Caaisha iyo Xafso qoslaaya, ayuu wuxuu ku yidhi: maa sha'nukuma, war maxaad la qoslaysaan, maxaa dhacay? Arrinkiiba u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: qoftii Sawda ahayd baanu bajino, waxaan ku nidhi dajaal baa soo baxaya. Markaasay intay carartay gurigii ayay meel ciriira sii gashay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo aaday. Markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay iyadoo maaragtay argagaxsan nabiga u timi, waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, akharaja dajaal, ma dajaal baa soo baxay, ma dajaal baa soo baxay? Marka nabigu wuxuu ku yidhi: laa, maya buu yidhi, wa kaan qad kharaja, laakiin yacni waxaa moodaa xilliguu soo bixiya inuu soo dhawaatay. Waana de xilligaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tilmaamay nabigu inuu dajaal bixitaankii soo dhow yahay, welina mataqaana waxa weye ma soo bixin. Taa macnaheedu waxa weye goor kasta uu soo bixi karaa. Marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ma soo bixin laakiin soo bixitaankii soo dhow yahay, Fatma yani waxaa ku dhacay qoftii iyada ahayd inay xasisho, gurigeen waa ka soo baxday. Marka waxaa la yidhi: wajacalat tanfudu canhaa bayda alcankabuut, yani markay kasoo baxday meesha waxay maryaheeda ka jafaysay waxa loo yaqaano cankabuutka ama caarcaarada waxa loo yaqaano ukumaheeda, yani meeshay isku qarisoo gashay ayaa waxay lahayd yani xuubka caarcaarada ka buuxay. Marka waa iska jajafaysay, yani meel ciriiray gashay markaas sida dajaal uga baqayso. Marka waxay baa qof saas maaragtay u cabsi badan bahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii qiyaamihii aada uga baqi jirtay. Waxaa kaloo ka mid aha marka waxyaala lagu yaqaanay xagga waxbixinta lagu yaqaanay. Waxbixinta waxaa ka mid ah yani waxyaalihii anoo soo kokoobaya insha Allahu tacaala. Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu usii dhiibay weel, weelasha cuntada lagu rita ah ayuu wuxuu u gashay lacag u gashay marka, oo wuxuu usii dhiibay Sawdata binti Zamca. Markii weelkii loo geeyeyba waxay ku tiri: oo ma weelkii cuntada oo timirta lagu shubi jiray baa kusoo rideen? Fa faraqathaa bayna almasaakiin, waxay u kala qaybisay isla markiiba, yacni lacagtii ku jirtay weelka isla markiiba masaakiintii bay u qaybisay, isla markiiba masaakiin bay u qaybisay. Marka waxay qof saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u geysay inay xoolaheeda ay hore ka bixiso. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tilmaantay inay habeenkeedii ama waqtigeedii Sawda radi Allahu tacala canha ay Caaisha ku wareejisay. Arrinkaasna markay Caaisha ka hadlayso waxay leedahay, yani riwaayado kala duwan bay ku yimi, marka insha Allahu tacaala waxbaan ka tilmaami doonaa. Caaisha waxay leedahay: walaqad qaalat Sawdatu bintu Zamcah Xiina asanat, markii ay duqowday oo cuslaatay oo yaro weynaatay, bay nebiga waxay tiri baa la yidhi qofta loo yaqaano Sawda, iyadoo markaa ka baqday an yufaariqaha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu furo ayay ka baqday maadaama yaro weynaatay. Markaase waxay tiri: yaa rasuula Allahi, yawmi licaaisha, aniga kolley habeenka igu lahayd Caaisha radia allahu tacaala canha ayaan maaragtay ku wareejiyey, habeenkaa ii imaan lahayd u tag Caaisho. Marka waxay culimmadu leeyihiin waxay saa u samaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ayay hagaajinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqabila dalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam minha, nabiga calayhi salaatu wasalaamna hadiyadda wuu ka aqbalay. Marka Caaisha waxay tiri: naqulu fi dalika anzala allahu tacaala wa fi ashbaahiha. Arrinkaas ay Sawda samaysay awgeed baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Aayaadka Qur-aanka oo ka hadlaya haddii haweentu, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan, haddii haweentu ninkeeda ka dareento xoogaa inuu jejeesanayo oo xaggeedii maarata ka jejeesanayo, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, inay wax ku heshiiyaan oo wax heshiisa isla gaaraan wax mataqaanaa dhibah ma aha. Inay maarata heshiis isla gaaraan, wax ku heshiiyaan, wax dhiba maaha wey. Saasa marka ku heshiiyeen. Aayaddaas marka waxay yidhahdaan waxay kusoo degtay qofta loo yaqaano Sawdatu binti Samca, ficilka ay samayso nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qalbigiisa ku wanaajinaysa. Laakiin aayaadka ka dambeeya waxay tilmaamayaan qofku maaragtay xagga qalbiga inuusan u garsoori karin dumarka, oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Yacni ma awoodaan inaad haweenkii u cadaalad samaysaan walow xarastum, yani haddaa xataa dadaalaysaanba, dadaal kastoo la timaado inaad dumarkii u xaqsoorto xagga cadaaladda qalbiga ah ma soconayso weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Yacni gabadhii yani ha ka ilalina iilasho dhammaanteed, fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqa, sidii wax mucallaqa ahoo lana aanan qabin lana furin in laga taga maaha. Wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Lakiin haddaa wax ku heshiisaan oo go-aan isla gaartaan oo tira waxaan samayno, dee arrinkaa isaga arrin fiican weeyaan. Marka Sawda qofti la ohan jiray radia allahu tacala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay saas ku tiri. Waxaa kaloo soo aroortay xadiiskan tilmaamay Caaisha warisay, waana xadiis Abu Daawud warinayo, saxiixa weeyaan. Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu wuxuu isna leeyahay: khashiyat Sawdatu an yutalliqaha annabiyu sala allahu alayhi wasalama faqaalat. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi Sawda waxay ka baqday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu furo, markaasu waxay tihi: laa tutalliqnii, ha i furin, yani aan ku jiro cismadaada aan ku jiro, wajcal yawmi licaaisha, maalintayda Caaisha sii. Nabigu waa sameeyey, aayaddaas baa soo degta buu leeyahay. Xadiiska haddaan sheegay Imaamu Tirmidi baa warinaya oo Cabdullahi Ibni Cabaas radi allahu tacala laga warinayo. Waxaa kaloo la sheegay qofta loo yaqaano Sawda binta Zamca waxay saa u samaysay sida Caaisha tilmaamaysaba. Waxay leedahay Sawda qofta loo yaqaano wahabat yawmaha wa laylataha licaaisha sawja annabiyi sala allahu alayh wasalam yabtagii bidalika ridaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kaana Bukhaari baa wariyey. Caaisho waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam qofta Samca loo yaqaano habeenkeedii maalinteedii waxay ku wareejisay Caaisho oo wax ka mid ah xaaska nabiga, tabtagii bidalika ridaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo doonaysa arrinkaa isaga ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nabiga raalli ahaanshiisaga doonaysa. Waxaa kaloo soo aroortay in la yidhi ricaayatan liqalbi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sida Imaamu Bukhaari xadiiskiisa ku sugan. Waxay saa u samaysay inay ilaaliso nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa inay ilaaliso ayay maaragtay saa u samaysay. Waxay lahay qoftaani qof yani lagu yaqaano awood badan ku leh xagga waxbixinta, xagga cibaadada. Bal qofta loo yaqaana Caaisha radi allahu tacala canha way tamanin jirtay, waxay odhan jirtay: maa ra'aytu imra'atan axabu ilaya an akuna fi mislaakhiha, yani jirkeeda, yani min Sawdata binti Zamca. Waxay tiri weligay ma arag haween aan jeclaystay inaan jirkeeda anugu ku jiro, yani inaan ahaado iyadoo kala noqdo ma aan arag. Marka la fiiriyo Sawda saan u jeclay noqdo jirkeeda.
Yani Sawda oo kale inaan noqdo baan jeclahay micnaha weeyaan. Marka Caaisha waxay saa u lahayd, ammaanaysay Sawda binti Zamc xagga cibaadadeeda iyo dhaqankeeda iyo mataqaanaa siday u khayr badan tahay ayay tiri, waxaan jeclaystay inaan noqdo yani jirka ama qaabka ama siday tahay ama qofta loo yaqaano Sawda binti Zamca inaan noqdo ayaan jeclaystay. Markii ay da-deedu marka weynaatay ayay bixisay baa layihi maalintaas, sida xadiista kalen soo sheegnay. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi waxaa dhacday haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii Cumar xaaskii nabiga inay soo xajiyeen, xajka aadeen. Iyadu marka way diiday, way ka hartay. Xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xajka wada aaday xilligii Cumar radi Allahu tacala canhu, way ka hartay marka, iyadu ma raacin. Marka la weydiiyana waxay tiri: "Waqad xajajtu wactamartu maca rasuuli llahi sala Allah alayh wasalam", waan la xajiyey oo la cimraystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Fa ana aqcudu fii beyti kama amaranii Allahu", anuu gurigaygaan dhex fadhiyaya baa tiri, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii amray baan u fadhiyaya, gurigayga ka bixi maayo. Sidii bay gurigeed u fadhiday baa la yidhi ilaa lasoo gaaray sanadkii 54aad, bisha loo yaqaan Shawaal, ay ku geeriyootay magaalada Madiina xilligii khilaafada uu hayay Mucaawiya radi Allahu tacaala canhu. Wa maca dalika sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsaday. Waxaa Ilahay subxana wataala uga baryaynaa inuu jannada dejiyo, maadaama qofta ay ahay umulmu'miniin, xaaska nabiga calayhi salatu wasalam ka mid ahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacala caawa xaaska nabiga midaynu kasoo qaadanay. Marka insha Allahu tacala waqtiga idiin haray haddii wax mataqana isweydiinayno, insha Allah diyaar bana insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum sheekh. Ilaahay ku dhigtay cilmigaagana.